Guddi ka socday Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyey socdaal xaqiiqa raadin ah oo ay ku imaadeen Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda amniga ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in dhowr saldhig oo hordhac ah lagu wareejin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo 15-ka bishan Juun ee sanadkan 2023-ka. Madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay inay ka dhimayaan tirada ciidamadooda 2000 oo askari dhammaadka bishan ilaa iyo bisha Sebteembar ee sanadkan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dowladdu ay ka go-an tahay inay mas-uuliyadda amniga kala wareegto ciidamada ATMIS. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saari doono gudaha Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2023-ka. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibadeeda caalamiga ah, kuwaas oo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhimayo tirada ATMIS, haddana qaar ka mid ah madaxda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey in ciidamada ATMIS la dhimo, iyadoo aan la xaqiijin in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amniga dalka. Shir madaxeedka IGAD ee ka qabsoomay dalka Jabuuti ayaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhimista ciidamada ATMIS.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.